Abaandulaha Arsenal hadda uunan Daarood ahayn. Hadda waxa weye waa sadar muuqda su'aal ka dhan. Waxaad tiri ma la heli doonaa Balwaan oo weji kala ah? Waxaadna sheegtay in aad ay dhici karto, iguma caddayn, laakiin waxaad tiri way dhici kartaa, dadka looga bartay in marka afka loo buuxiyo berrina uu ka hor imaan doono. Hadda dhegahaaga fur, weligay SSC kama hor imaan doono, lagamana yaabo. Ma necbani Isaaq, laakiin inta calanka buluugga ah iyo midnimada laga diidan yahay Hargeysa weligayna ma taageerin. Haddana xisaabta ku dar, aniga munaafiq laba wejila maahi, waxaan ahay nin hadalkiisu uu bannaanka yaallo. Ma taageeri doono. Intaasna sii recording garay. Waa mahadsantihiin.
Waxaa imaaday Dobi.
Waxaan rabaa laba su'aal oo la weydiiyey oo si basiida inaan uga jawaabo. Dadka xaqay ugu leeyihiin. Waxaan rabaa dooddu inay noqoto dood oo su'aal la isku weydiiyayo, si gaaban la iskaga jawaabo oo cilmiya oon cadifad lahayn. Laba wiiloo Soomaaliya oo ugu beelo Hiraab oo niman faqashinaya su'aal weydiin, waxay yidheen dadkaas SSC da la dagaalamayo soo in la taageero maaha. Shalay calin buluuga oo qiiro Jabaan buluuga aa lay keena, maantane Faqashini aa lay keena. War Faqashini waa niman Habar Gidir oo ceero oo Hawiyaa oo laandheeraa. Ina qayleyna ma dhihin, yaa Hawiyooy ma dhihin. Warkayga dhegeysta. Aniga qof walaalka igaa turjuma ma xanihiisuun ku degan yahay, keligiisna ma degana. Sooli Sanaaga Ceyne saddex shan qabiilaa degan. Horta dhigiina ku dhibacsada. Haddii Sanaag laga hadlaayo hal tuulo ku male nimankan ee Dhulbahantaa. Marka waxaan kusoo koobaa, annaga dad nasabaa nahay, mana cabaadno, weligeenna lafa ma qaadan, Yurubna ma tegin, waanan lalaayay. Laakiin waxaan kusoo koobaa, aniga walaalkay loo turjumaayna maayo inaa hiilkiisa u taaganayo. Waa ka jawaabaa taas.
Cukaash, su-aasha lagu weydiiyey bis inaad ka jawaabtid ayaa muhiim u leedahay, laakiin inaad dadkan u tabarraacdid oo Somaliland u tabarraacdid maa macneeda.
Raaliga ahaada. Waxaan ka jawaabaa su-aasha kale oo calanka buluuga. Sax waa calanka buluuga Soomaaliya iskale, laakiin ana qeyri Jabaan ma laygu sheegaa calankaas buluuga ah. Qofkii Hargeysa la tago oo Hawiyaa ka daa in qoorta laga jaraan qabaa. Gabadhaha la soo celiyo, qeyri Jabaan lama rabo. Calanka buluuga qofkii la tago Somaliland qoortaa laga jaraya. Anaa idin dhahayo, calan buluuga waa lagu dhibaateeyey, annaga umulaan naqanay. Ilaah idinku dhaarshiye, mar labaad aan keenay calanka buluuga dadkii nagu dhibaateeyey asaan taageeraynaa. Buluuga dadkii nagu dhibaateeyahay. Marka buluuga haddii laygu dhibaateeyo oo diyaaradihii xoogga dalka ee shabadda istaanta calanka buluuga leh haddii laygu dhufto, wallahi bilow tala qortaa ka jaraa. Dadkaasna sida Hawiyo kale umul maaha. Isaaq waa niman go'aan leh, shalna qasab kuma imaan, raalligeedu ku yimid, berigana raaligooda ku baxayaan, maantana Balwaana uga qor. Wallahi oo bilow tallahi, Somaliland xornimaa la siihaa sidii Jabuuti oo kale. Waryaa fiir, gumaysi haystaa le, waa la xoreyna asa SC ya waraa qabiil 10,000 ka qabiil hebel 10,000 ka qabiil hebel 10,000. Waxaan rabaa, waxaan kusoo koobaa, iga qoro, waa taariikh. Hal waxaa laga qoro, iga raalaado haddaan dheeriyey. Waxaa laga qoraa qiira Jabaan dambe iyo qarannimo iyo Soomaalinimo dambe yeeli mayno ambaynda caddee. Su-aasha hal su-aalan weydiiya walaalkay, war dambena weydiimaa. Balwaan nin saxafiyaa tahay, waxaa u madax bannaan tahay fikirkaaga iyo soomaalinimadaada, laakiin waxaad ka dheeraataa ama weydii.
Okay, waayahay, weydii su-aasha.
Balwaan, su-aalan ku weydiinaa. Waxaa tahay saxafi madax bannaan. Ma ogtahay saxafiga inuu wax badan halay karo, wax badanna qaban karo? Ma is leedahay dadka Laascaano ka barakacay ee Etoobiya iyo Garowe tegey hadalkaaga iyo kheyra Jabaan beenti aad ku taageerta amba hadalka aad ku taageerto ku baamba inay sabab u yihiin oo aqra lagu su'aala dadka fidnada afka laga kacsho iyo midda xabadda kan afka laga kacsho? Waa marka su-aashaasaan ku weydiiyey.
Meeg baa qaadatay, meeg baa qaadatay. Doobiyaan siinaynaa marka waayahay. Doobi, hal iyo laba.
Waa mahadsan. Horta waxaan salaamayaa ninka qolka iskale Ubos oo dood cajiiba qabtay. Sidoo kale waxaan salaamayaa weriyaha weyn Cabdullaahi Balwaan. Waxaan salaamayaa Suldaanka Maxamed Cali. Salaan kadib, arrimaha horta Meesha looga hadlayo
Dumarkaa soo qabsadaan, dumarka xataa waa loo baahan yahay, su-aal waa weydiin karaan aad iyo aad.
Arrimaha meesha looga hadlayo waa SSC. SSC waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa maamul dhammaystiran, waa shacab jecel Soomaalinimada. Wax yar baan rabaa inaan iftiimiyo oon ka dhiibto fikirkayga. Saad ogtihiinba, Taleex 1900 iyo dhowr iyo tobankii waa meeshii ugu horreeyey oo waxa weeye Soomaalinimo.
Su-aashaada.
Su-aashaan rabaa inaan weydiiyo, soo su-aal lama weydiinayo.
Ah, su-aal baa weydiinay.
Wax yar dee.
Hadda.
Wax yar baan rabaa inaan weydiiyo oo macnaha waxaan rabaa ninkii hadda iga horreeyey hadalkiisii anoon ka daba tegayn inaan wax yar saxaan rabaa, kadibna aan su-aal weydiiyo Cabdullahi Balwaan. Horta dadku inta badan waxay qabaan su'aalo, waa dadka ka soo horjooda qofka inta badan. Dadna waxay qabaan bogaadin wax la yidhaahdo. Anigu Cabdullaahi Balwaan ninka la yidhaahdo su'aal uma qabee, waxaan qabaa wax la yidhahdo bogaadin, waxaan qabaa wax la yidhaahdo mahadcelin aan oran karo runtii, anoo ka hadlaya oo ama ka soo jeedo koonfurta fog ee Soomaaliya. Cabdullaahi Balwaan dadka su'aalaha u qaba ama sheegi kara waxa weeye waa dad naqdinaya fikirkiisa xorta ah iyo weriyanimadiisa. Laakiin anigu taa waa ka duwanahayo. Waxaan halkaa usoo qabsaday Cabdullaahi Balwaan inaan dhaho: Cabdullaahi Balwaanow, arrimaha aad hayso runtii waa arrimo ay dhif iyo naadir tahay weriyaasha ama dadka public figureka ah in ay qabtaan, ayakoo weliba aan qabaa'il fiirinaynin ama heeb. Waxaan leeyahay marka, anoo kasoo jeedo magaalada Baardheere, cirifka fog ee koonfurta fog, oo weliba aan reer koonfur isla nahay, arrintaas waxaan rabaa in aan kugu tahniyadeeyo, in aan kugu dhiirigeliyo, in aan kugu waxa weeye Sug, waan ka baxa inaad erday hay qaban dee.
Aad baa mahadsantahay.
Waa yahay, anigu positive aan ka hadlayaa, ma ogtahay?
May wixii positive isigaa kaaga hadlaya ila ogtahay, dad badanna safay noogu jiraan, su'aalo badanna waa loo qabaa. Maxaa la isheeg?
Maya, waxaan kusoo gabagabeynayaa marka, waxaan kusoo gabagabeynayaa, Cabdullaahiyow, dadka waxa weeye negative-ka ah wax aad ka dhegaysanaysa ma lahan. Keep going, weriye, beerkaan kaa ogsoonnahay, mujaahid ay berri taariikhda xusi doonto. Ummadda Soomaaliyeed ee dhowrka iyo labaatanka milyan ana inta waxgaradka ay fahansan yihiin wanaagiisa iyo sharafkiisa iyo cirdigiisa. Horey u socaan ku leenahay, waadna mahadsantihiin dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad mahadsan. Hiiraan baa soo laabtay. Hiiraan, haye.
Anigu hal su-aalaan usoo laabto, ma fahamte?
Haye.
Marka horta niyow, adduunka Ilaahay abuuray qoom markuu iska dhaadhiciyo inuu ruwaayad ku noolaado, niyo ruwaayada jilaysaan iska dhaaf haddaad tiraad kaama yeelayan, ma fahamte? Marka Cabdullahi Bilwaan waxaan weydiin lahay, Bilwaanow, ma kula tahay horta fariin halkaan aan ugu diraa, war wixii faqashiniyahow, annagu idinkama soo horjeedno. Qolka Maxamed Cali oo caawa meeq ka socdaa la dhahay faqashini waa tin annaga nagu taalla, wax ay galaan male, waana timajarayaal annaga noo nool. Niyow, ninka faqashini taas ku aamusa idinka. Bilwaan, waxaan ku leeyahay saaxiibow, qolka Maxamed Cali lagu dhahaya rag dhulbaantaah la yaqaano caanaho maga qaato, rag waaweyn ha dhahaya, waa timajarayaal annaga noo xaraysan. Rag Hawiyaa iyagoo caynaya ku leeyihin rag faqashine, weli waxaan taageersannahay Dhulbaanta. Dhulbaanta waxaad ku taageerta male, lafihiisa meelaha u raadsadee. Bilwaanaan su-aal weydiinaa niyo. War Bilwaan niyo, waxaan ku weydiinaa, ma iiga jawaabi kartaa su-aasha eh, hadduu cirkii dhulku isku yimaadaan, ma Riixaan ma ka saari kartaa Galmudug ee Puntland ma ku dari kartaa? Waa sidaas tabta Somaliland iyo Dhulbaanta kala taagan yihiin. Haddaad idhaahdo Mariixaanan intaan ka saara Galmudug ayaan waxaan ku darayaa Puntland, ayay Dhulbaanta Somaliland intay ka baxaanay meel cidla istaagi karaan? Su-aashaas iiga jawaab, ma ka saari kartaa Galmudug Mariixaan? Taas iigu jawaab Bilan, intaasaan ku weydii lahaa.
Yubos, waa hadli karaa soo ma?
Aad iyo aad, Cabdulahi.
Walaalkay Hiiraan aad aan u salaamaya. Waxaan rabaa iyo weliba Doobiye oo aan uga mahad celinayo dhiirigelinta uu siiyey. In yar ayaa waxaan ku noqonayaa hadalladii dee iswada raacay oon rabo inaan soo koobo. Waxaan rabaa inaan ummadda ka jaahil bixiyo calanka Soomaaliya iyo Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre yaa horreeyey. Marka la leeyahay calanka buluuga waxaan ku nacna waana lagu dilay, horta calankaa horreeyey, Maxamed Siyaad Barraa dambeeyey. Kow, Maxamed Siyaad Barre uma dilin dadka degan Hargeysa, uma dilin calanka buluuga, madaxana ugama garaacin. Kow, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barrena masaajidye ma gubin. Maxamed Siyaad Barre xarumaha isbitaallada ma gubin. Hargeysana bini'aadanimo ka bax kulama kicin 100%. Dowladdiisa iyo siyaasaddiisuu ka duulaya Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Marka calanka iyo Siyaad Barre waa labo. Waa madaxweyne dalka soo maray, Calanka Soomaaliyana Siyaad Barruu ka horreeyey, waana ka dambey doonaa, waana ka dambeeyaa weliba. Tan kale oo ah calankaasaan ka caroonnay dartiisaan u nacnay. Walaalayaalow, calanka buluuggaan nacnay oo buluuggaan necebnahay, Hawiyaan jecelnahay, wallaahi bilaahi idinka dhegeysan maayo, meelna islama galaan. Anigoonan calan buluuga wadan, waxaa iga sharaf badan marka aan garoonka Hargeysa ka degayo wiilka Amxaarka ah ama wiilka Oromada ah, markii la arko baasaboorkaygu ku qoran tahay Somalian, calanka buluugana ma haya, Somalian keliya markaan ahay beertaan ku jiraa. Wax badanoo waqti hadda gelin maaya taas. Waxaan usoo noqonaa marka arrinta Faqashini. Faqashini guddiga 33da xubnood ee la dhisay ayay xubno ku leeyihiin kana muuqdaan. Intaas hortaadi ku filnaato. Faqashini waa garbaha hadda ee ay ku duulayso dhulkan hadda deegaanada SSC, lafdhabarayna u yihiin. Cid ku qasabtay Dhulbahanta ma jiro. Dadnimo iyo wanaag ayayna ku soo dhoweeyeen 100%. Faqashinina sharafuu ku nool yahay markuu Laascaanood joogo. Intaas ku qanca. Waxaa ii soo haray walaalkay Hiiraan, wuxuu yidhi: "Balwaanow, Mareexaan intaad ka saarta Galmudug ma gey kartaa Puntland?" Wallahi Hiiraan waxaad moodaa inaad iska kaa qaldan yihiin. Waxaan ka hadlayno maaha qabiilkan inta ka saarta qabiilkan muu gey kartaa, ma aha. Puntland calanka buluugga ah ayay ka tirsan tahay, Galmudugna calanka buluuggay ka tirsan tahay, dood maba ka taagnaba. Laakiin hooyada ku nool dhulka deegaanada SSC waxaa loo haystaa calanka buluugga. Ma itusi kartaa? Anaa ka saaraye, Mareexaan calanka buluugga loo diidan yahay oo Galmudug jooga itus. Ma haysaa? Ma haysid. Marka inay ku kala saarnaadaanaan jeclaan lahaa calanka buluugga ah cidda loo diidayo cidda kale. Ugu dambayn marka waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed, anigoo weliba su'aalahu ay aad u fara badnaayeen, aan soo kokoobayo. Walaalayaalow, abtirsiimo iyo qadiyad waa labo. Waa wada dhalan karnaa, laakiin isku qadiyad ma noqon karno. Anigu Saaq ma necbanin, dembi igama gelin, mana iga geli doonaan, laakiin waxaan isku haysano waa qadiyad. Qadiyad micnaheedu muxuu yahay? Calanka buluugga ah. War anigu calanka Puntland uma iman ee waxaan u imid qadiyadda calanka buluugga Soomaaliya.
Hal su'aal.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Bilwaano, hal su'aal siiyu bas, waa kaaga degaa saaxiibo, ma fahamte?
Ay.
Horta Bilwaanow, niyo waxbaad rabtaa inaad isku dhex qasto, dadkuna waxbay akhriyaan oo waxbay barteen oo sidii shalay lama joogo. Hadda waxaad naga dhaadhicisay inaan calanka baluuga lagu dilin Somaliland oo lagu duqeyno masaajid ay duqeeyeen ku yaala Laascaanood. Somaliland iska dhaafee, madfaca miig baa inta lagu duqeeyaa taangi loo adeegsadaa, hooyooyinka dhalaya oo socdaa inta la xasuuqiya ilaa hadda lafahoodii iyo dadkoodii silac loo dilay ilaa hadda roobka soo saaraa. Marka nin horta taas ka laabo, dadka Somaliland ka raaligalayn ka sii. Aniga su-aashaan ku weydiiyey su-aal fudud ay ahayd: Galmudug ma ka saari kartaa Mariixaanaan ku yidhi waa maya. Calan maa loo dila iyo calan may haystaan iyo intaas dhanba ma isla keeninbo. Sababta ee waxaan su-aasha ku weydiiyey waxay ahayd, maya, su-aasha u jilcina, waa u jilcina. Su-aasha waxay ahayd: war Mariixaan waa niman Daarooda, intay baxaan Galmudug ka baxaan Puntland ma ku biiri karaan? Dhulbaantase inta baxo asigoo Daarooda kuma biiri kara Puntland. Sidaas darteed Mariixaanna wuxuu joogaa Galmudug, Dhulbaantana waxay hoos joogayaan Somaliland. Intaasaan kugu soo koobaa warintaa sharaftan waa ku safeeyo.
Anaa iskale caawa dhan baa dhegeysanayey, Cabdullahina waa dhegeysanayey. Horta ninkani nin dhalinyaro ah oo aad u cadiifadaysan buu ahaa. Horta nidaamka federaalka iyo qaabka loo dhisay, Mareexaan ma ka bixi karaa Galmudug hadday doonaan? Waxay ku xiran tahay dadka deegaanka degan. Waxaan nidaamka federaalka waa un deegaano iyo qabaa'ilaad isu yimid, qabiil walbana meeshuu doono raaci kara, wax problema ma ahan.
Weli kiiskaas waa wuxuu isheeg. Waxaan rabnaa Cabdullaahi, waxaan rabnaa isheeg Cali Xuseen baa isagana saaran oo imaaday. Cali Xuseen, bal hore ugu soco su-aashaada.
War waa salaama horta.
Yubosow, war waa idin salaam dhammaantiin.
Wariyaha.
Yubosow, Mustafa Faarax soo qabano maanta.
Cabdullaahi Balwaan, Yubos iyo Liigooni iyo Maxamed, dhammaantiin horta waa idin salaama.
Soo
Salaam 114 idinku salaama. Ani inaan horta su-aal weydiiyo qof uma soo korin. Malay maqlaa horta codka?
Waa lagu maqlahaa, waa lagu maqlahaa.
Horta inaan su-aal horta qof weydiiyo uma soo korin. Weriya Cabdullaahi Balwaan, waa mahadsan tahay fikiradaada adag. Waa ku mahadsan tahay horta marka koowaad inaan dhaho. Marka labaad aan macnaha xeebtood ciidana aan dhaho dadka maaragtay oo horta aniga fikir ahaanteyda Markii la yidhaha Somaliland iyo markii la yidhaaha Daarood, ima qusayso. Ani Hawiyaan ahay oo macnaha labadooduba ani waxaan u arkaa inay laba garab yihiin oo Soomaali ah oo macnaha calankaas buluuga ah oo laga wada dhexeeyo. Markii oo la yidhaha yaa yaa maxaasudo ku dhowanta, ani horta fikirka Irir Samaale ma aaminsani. Hadduu jirana macnaha xeetooda hadde waaba jiraa, moogtaa, waxaan ani wax ka bedeli kara ma ahan. Laakiin sidaa hadda loo wado ama loo sito anigu uma aaminsani. Aniga fikirka aan aaminsanahay, markii la yidhaha Somaliland waxaa waaye waxay ku doodaan ama ay macnaha xeetooda ay doodahoodu macnaha ku salaysan yihiin inay yihiin waddan Soomaaliya ka go'a. Waddan Soomaaliya ka go'ay ama inuu ka go'an rabo, Soomaaliyana, dowladda Soomaaliyana marna maysan ogolaan, umalay maayo inay ogolaan doonto. Balse annaga tan nooga bannaanaa waxay tahay oo macnaha hadda Cabdullaahi Balwaan fikirada oo wato aniga aan shaksiyan aan kusii taageerayo, Soomaaliya iyo Somaliland aniga yaa ii dhow? Soomaaliya ii dhow. Okay, Somaliland iyo Dhulmaantoo Daarooda yaa Soomaali wata maanta oo magaca Soomaali ku dagaalamayo? Ama nin shisheeye ha dilaalo ama nin ii dhow ha dilaalo, laakiin magaca iyo mabda'a ay ku dagaalayaan anigu taageero markay naqato horta tan Dhulmahantaan kusii lahay oo ku taageeri lahay. Laakiin labadoodu ani ahaan waxaan u arkaa laba garab oo macnaha walaalahay inay yihiin. Dagaalkooda macnaha xeetooda wixii fikira iyo macnaha xeetood oo xeetood Ilaahay inuu kala qaboojiyo inaan ku darsadaan jecelahay. Markii taa laga taga, laakiin Somaliland aniga waa iga fog tahay, laakiin ninka Daarood oo Soomaalida aaminsan aa ii dhow. Daarood macnaha haddaan isdagaalana qaab aan iskaga celiyaan aqaanaa. Haddaan macnaha xeetooda taageerana macnaha magacaas Soomaaliyaan ku wada dagaalanaa, ku wada duulnaa, dad meel kala tegaya ma nihin. Somaliland laakiin fakad waaye, cid walba oo Soomaaliyahayna u bannaan tahay inay cid allaale ciday ka soo reebi karta ay ka soo reebto. Marka intaasaan hadalkayga uga baxa.
Aad waa mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa marka Mustafa amaantana la dalbanaya. Mustafa, haye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Horta waa wada salaamaa dhammaan asxaabta meesha joogta, kor iyo hoosba. Salaan kadib, Cabdullaahi Balwaan waxaan rabaa inaan su-aalooyin weydiiyo, igana raalli ahaada. Weli Cabdullaahi Balwaan si gaara horta hambalyana waa ku leeyahay, hambalyo hambalyo inaad tahay weriye daacada shanta Soomaali jecel, dadka xaqdarrada haysato inaad xaqooda dhiciso, afka si buuxan inaad uga dagaalantana waa la socdaa.
Su-aasha.
Su-aasha aan rabay inaan gudagalaa waxay tahay, maanta Dhulmahante SSC waaye, Isaaqna iyo adigu Somaliland SSC iyo SNM waaye. Hadaalo waxaa ka dhawaajisay markab ka yimid Yemen ee yimaaday Somaliland shalay toole. Dhulmahante haddii uusan awood qoraya isticmaali karin, bulshadooda ma waxay ii waayeen inay xataa mudaharaadaan ee yiraahdaan, "War dadku waa Soomaali, xubinno ka mida ayaa nahay Somaliland, ma nagula qasbi karo, ma la dhibi karo, ajaanibaa la soo dejiyey, waa inaan magaca Soomaali dhowrno"? Mase maanta markay ayaga dhibana ay noqdeen ay calanka Soomaali rabaan? Su-aashaasaan rabay inaan maaragtay Balwaan weydiiyo. Adoo mahadsan, igana raalli ahaada insha Allah. Soo dhawow mudane.
Aad waa mahadsan tahay. Su-aal kalean kuu raacinaya, Cabdullaahi. Waxaa jirtay wax yar ka hor, sanad ka hor inay aadaan malaynaya, magaalada Laascaano waxaa laga soo raafay dadkii koonfur ka soo jeeday oo u badnaada Koonfur Galbeed. Dadkii reer Laascaanana arrinkaas ma aysan ka dhiidhin. Marka sababta ay iyadana taas laftigeeda su-aashaani ku hoos jirtaa, tii markabka ay kuhoos hoos jirtaa iyada laftigeeda. Marka ku soco, Cabdullahi, adaan ku siina.
Su-aalaha ma israacsano.
Ma ku raaciyaa su-aal kale? Ma ku raaciyaa ninka odaga?
May, waa soo kokoobaynaa si ay waktiga dadka waxaan rabnaa mogta su-aalo hadday bataan ana waktiga qaadanaa mogta. Walaalkay Mustafa wuxuu yidhi maalinta markabka la celinayay maxay u mudaharaadi waayeen? Walaalkay Yubosna wuxuu yidhi dad baa laga soo raafay Koonfur Galbeed, maxay uga dhiidhi waayeen? Kow, waa su-aal fiican. Horta waxaa mudaharaada, Mustafow, dad xor ah.
Hadday Dhulbahante ama dadka degan SSC ay xor yihiin, ma dagaalami lahayn. Horta waxyaabaha kalifay inay dagaalamaan horta bilaa xorriyadda waaye. Taas horta kow ogaada. Awood uma lahayn bannaanka inay usoo baxaan. Waxaa loo cunsuriyeyn jiray oo weliba habeenkiina madaxa loo soo duuban jiray, wiilka dhalinyarada ay hooyada degan Laascaanoodna lagu kalifi jiray in aynan dhawaaqin. Horta xor ma ahayn. Qofka hadduusan xor ahaynna, dee waxa weeye, muxuu hadli waaye lama oran karo. Oo haddayba dadkan xor yihiin, 15 sano iyo ka badan xaalku intaas ma ahaa lahayn. Dhinacii horena waxaa isaystay oo maamulkaasi kala jijiidanayay, Allah u naxariistay, Cabdullahi Yusuf intuu noolaa, Puntland iyo Somaliland. Ma xasuusto, hadduu jirana waad isixi doontaan. Qof Cabdullahi Yusuf ka dambeeyey oo Laascaanood gaaray waa laga yaabaa inuu jiro, laakiin anigu hadda ma hayo. Horta xor ma ahayn, taasaan uga jawaabaya. Dhulbahantoo xorana kama aamusi lahayn, waa mid aan ogahay, hubo. Waana sababta keentay inay u dagaalamaan. Dagaalkan hadda socdana waxyaabaha keenay waa xorriyad la'aantii jirtay, waana sababtii u istaageen. Isla Ubos wuxuu yidhi, maxay u mudaharaadi waayeen? Horta maamulka xilligaasi Somaliland haysay, raafkana Somaliland waday. Ma jirin maamul kaloo Laascaanood ka dhisnaa. Shacab istaagana ma jirine, maamul baa baabuur diyaariyey, amar soo saaray, saldhig isugu geeyey garoonka Cabdi Bile Cabdina isugu geeyey dadkii shacabka ee reer Koonfur Galbeed. Waxaan u qabanaynaa marka 26-ka Disembar wixii ka dambeeyey 2022 Dhulbahanta maamulka haya, laakiin wixii 26-kii Disembar ka horreeyey muddo 15 sano ah maamulka Muuse Biixi baa hayey. Xaqiiqda rasmiga ah, reer Koonfur Galbeed waxaa qixiyey, barakiciyey oo weliba yiri ammaankay khatar ku yihiin. Hadalka si fiican u dhegeyso. Ammaankay khatar ku yihiin dadka yiri waxa weeye maamulka Hargeysa. Iyagaana ku qasbay, iyagaana tarxiilay. Mana dhihi karno shacabaa shaqo ku laho. Shacabna boolis ma ahayn, shacabna maamul iyo awood ma aynan haysan. Hadda muddo 38 maalmooda shacabkiibaa haysta awoodda maamulka, ayagaana hadda ka mas-uula. Laakiin wixii ka horreeyey 26-kii December waxaa iska lahaa Somaliland. Somaliland ayaana ka tarxiishay Koonfur Galbeed. Waana laba su'aalood oo aad muhiim. Waa mahadsantihiin.
Aad waa mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa marka arkay Ligon.
Horta dhammaantii aad baa idiin salaamayaa. Khaasatan waxaan aad u salaamayaa Cabdullahi Balwaan, weriye weyn oo aan dhihi karo dhaxalkii Badbaado Qaran waaye, iyo Maxamed Cali iyo dhammaan Cali Xuseen, dhammaantii waa idin salaamayaa. Su-aasha aan qabo, Cabdullahi Balwaanow, aan ku weydiinaya waxaa weeyaan, niyahow, nimanka Isaaq dadaan wada dhalanay oo maanta markaa abtirsatid Irir Samaalaad gelaysaa, qof walbo Hawiyana uu galaa sida xaqiiqada ah. Mar haddii Daaroodkii oo dhan ay u midoobeen in nimanka walaalaheena ay weeraraan, ina adeer waxaa la yidhi nin faqitalkii kama janno tago. Arrimaha waxa laysu yahay iyo siyaasadda iyo waxa marka runta laga hadlo, annaga dhibaato markay ka dhacda koonfurta Soomaaliya oo kale, qofka Isaaq kuma farxo. Hadday da abaar dhacaan, gurmad bay yani nala garab taagan yihiin. Haddii dhinacooda dhibaato ka dhacdana, gurmad baan la garab taaganahay. Waxaana jirta taariikh facweyn iyo isbahaysigii, tusaale USC oo kale, raggii ugu horreeyey macnaha markii SNM la aas-aasay, raggii yani la dhiilgarinaya waxay ahayd niman Hawiyaa oo markasta isbahaysi weynaa ka dhexeeya iyo wada dhalasho. Saddexda dowlana aniga shaksiyan waa aaminsanahay. Marka Cabdullahi Balwanow, xoogaa wada dhalashada ma fiirisid oo nihow runta markii laga hadlo, nimankan la yidhahdo Dhulmahante waa qayb ka mida Somaliland. Somaliland annaga markaan nahay Hawiye wax dhibaata nooma geysan ilaa wanaag mooye. Marka maadaama madaxweynihii qaranka uu ka aamusay, siyaasiyiinta ugu weyne beesha Hawiyena ay yani arrinkaasu ay muud ka galeen, sooma qurux badnayn inaad tolkaada dhinac ka raad aad iyo aad?
Anna su-aal kale aan sii raacinaya. Saa la socotid, maamulkan hadda haddayba dhacda xataa aan dhahaynaa inay Somaliland ay ka xoroobaan oo ay xabad isaga saaraan, ma waxay noqon doonaan maamul goboleed madax bannaan mase waxay ku biiri doonaan maamulka Puntland? Haddii ay noqdaan maamul goboleed ka madax bannaan ee Puntland iyo Somaliland, sidee isu keeni doontaa dastuurka Soomaaliya oo ku qotomo 4.5 iyo laba gobol iyo wixii ka badan ah?
Sidey kaalintaas u buuxi doonaan? Aad u mahadsanta, Cabdullah.
War ma raacsadaana?
Maya, waa
Raacsan kartaa, raacso, raacso, no problem.
Okay, ayo Cusmaan, aye.
Aan raacsado. Balwaana, horta waan ku salaamayaa. Anigu waxaan ahay wiil Maxamed Gorgaata ah oo reer Somaliland ah. Magaalada la yidhaahdo Sool Raxan Weyn baa laga raafay. Way sababta Raxan Weynta Togdheer degan ee xaafadda 15 May degan ay ilaa alaankaa u joogaan, Soolna laga raafay? Haddii ay tahay nacayb ay ku jira inay Raxan Weyn nacab yihiin dowladda Somaliland, maxay kuwa Togdheer u kaxayn weyday? Waan ka baxay.
Cabdullahi.
Waa mahadsan tahay. Waa su-aal muhiima. Wiilkanaan ku bilaabaya, Cusmaan, su-aashiisaan ka bilaaba, idiin soo noqonaa inta kale. Waa mahadsan tahay. Maxaa loo raafi waayey kuwan loo raafay haddii ay jirto nacayb? Barnaamij waxaa jira, walaalkayow, dadka soo lagu baabi'iyey oo habeenkii madaxa lasoo duubto. Waa laysku fahmay. Marka laysku fahmay, maamulkii halkaasi talada hayana uu arkay in meel kale aan loo salay karin, dadkuna ay ka dhidhinayaan habeenka dadka dila, waxaa la qaatay go'aan. Si fiican u dhegeyso. Waxaa la yidhi dadkana dila, shacabka dila, haddaan nahay Somaliland balaaya Allah ku ridaya waa kuwa Koonfur Galbeed. Horta booraysaa nimankaa loo qaxiyey si Dhulbahanta loo hordisiiyo. Aan mar labaad kugu celiyo sababta kuwa soo loo bartilmaameysaday. Laascaanood waxaa ka jiray barnaamij la yidhahdo Bexi oo lagu tooganaya dadka habeenkii madaxa lasoo duubanayay. Marka waxay u baahan tahay in loo keeno meel lagu tirtirto. Istaraasha laga dhigtay, ayagaana go'aankaasi soo saaray, Dhulbahantana shaqa kuma lahayn. Su-aashaas waa qaybta Sool, maxaa loo bartilmaameysaday? Saaxiibkay, walaalkay Aarka wuxuu yidhi, niyahow, Irir maadaama Daarood midoobay, inaan Irir midowno maxaad ku diidantaa Balwaano? Ma ogtahay, uu yidhi, inay noo damqadaan markuu qarax dhaco? Ma ogtahay, uu yidhi, inay abaal badan noo galeen? Balwaano, Daaroodba waa midoobay, maxaa loo midoobay la'yahay? Waxay ahayd su'aal uu weydiiyey Aarka. Aarka, horta raalli ahow walaalkayo, waxaan kaa rabaa, kuwa markuu qaraxa dhaco waa ku faraxsanahay dhihi jiray Daarood may ahaayeen? Waxaan kaa rabaa muuqaaladii laga soo duubi jiray Berbere iyo Hargeysa, weligay nin Daarooda oo dhahaya qaraxa Muqdishoaan ku faraxsanahay waa ii dhiman tahay. Qaraxa waa laygu qosli jiray markuu dhaco, qaraxa waa laygu dhibaatay jiray, waana layla yahay markuu dhaco. Marka meeshaas horta Irir waa kaa. Mar labaad haddaan dhinac kale u dhigo, walaalkayow, ninka Al-Shabaab aasaasay Daarood ma ahayn. Aan ku soo si fiican. Abaandulihii Arsenal ayaan ku magacaabi doonaa, raalli ahaada. Arsenal ninkii amiirka u ahaana Daarood ma ahayn. Si fiican ay dhegeyso. Axmed Godanaa la yidhahdaa, nin dhashay waaye. Waxaad ii sheegtaa marka wadaadka Daarood, aniga balaayo iguma ahane, Irirkan balaayo maahane, faa'iidada aan ku qabana kulley ima muuqato. Marka midnimada haddaa soo harta, marka waa wada dhalanay, abtiris lama tirtiri karo. Waa sidaad sheegtay, Daarood hadda waa saxan yahay. Markuu qofku saxan yahayna, markaad tahay qof islaama, waa la garab istaagaa. Daarood hadda duulaan qabiil ma ku jiree, dad calan Soomaaliyeed lagu dhibaataynayo iyaga la dhashay garab taagayen. Hadda Daarood qabiil ma aha ee waa dad ilaalinaya calanka buluugga ah. Sideen ugu duufnaa oo aan ula jirnaa dad ka soo horjeeda Daarood waktigan, iyadoo calanka buluugga Daarood uu ilaalinayo? Marka maalintaad itusto ee calanka buluugga ah oo Irir ilaalinayo ayaan ku qasbanahay markaas inaan idhaahdo war Daarood iska dhiciya. Laakiin Daarood hadda calanka buluugga ayuu haystaa, in lagu taageerana waa waajib. Saaxiibkay Ubos wuxuu yidhi, Ubos, su-aashaad waa ilooba malina ee Dhulbahanta hadday midoobaan, yes, hadday Dhulbahanta xoroobaan, ma Puntland ay kamid noqon doonaan, ma iskood bay u istaagi doonaan? Sideena dastuurka lagu waafajinaya? Oo saaxiibkay Aarka, su-aashaadii kalaanka aan iloobay, raalli ahow. Madaxweynihii waaba ka aamusay. Balwan waxaa ku wadaa tiri madaxweynihii waa ka aamusay. Aan ku xasuusiyo, madaxweynihii waa ka hadlay masaajid gudihiisa uga hadlay. Weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheikh wuxuu ka sheegay isagoo masaajid ku dhex jira inuu soo dhoweynayo, taageersan yahay mowqifka garaadada. Marka horta madaxweynaha waa uu ka hadlay. Madaxweynaha markuu ka hadlana, dee qof kastoo muwaadina waajibu ku yahay inuu madaxweynaha wuxuu ka hadlay uu garab istaago. Madaxweynaha qadiyadaas wuxuu yiri waa soo dhoweynayaa go'aanka garaadada, wuxuuna yidhi ma aqbali karno qof in midnimada Soomaaliya lagu weeraro. Ra'iisul wasaaraha yidhi, wasiirka arrimaha gudahana waa yidhi, waana nagu wada waajib. Saaxiibkay wuxuu yidhi Ubos, Dhulbahanta hadduu midoobo ama uu xoroobo, ma Puntland uu ku biirayaa? Sideena dastuurka Hadduu gooni u istaago, dastuurka dalka loo waafajinaya. Isla garaadada ka jawaabay Yubosow maalintay qabanayeen shirka jaraa'id oo Soomaalidiidku ay Laascaanood weerarayeen, waxay yidhaahdeen wasaaradda arrimaha gudahaan hoostegi doonaa. Wasaaradda arrimaha gudahay hoostegayaan Qaatumo. Markay wasaaradda arrimaha gudaha ay hoos tagaan, dastuurka dalka ayaa la samayn doonaa isbeddel. Dastuurka dalka beddelka lagu samayn doono, maadaama arrimaha hor yaalla dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qayb ka tahay. Maalintaasi ayay, haddaanan anigu qaldanayn, dastuurka waxaa lagu soo kordhi doonaa maqaamka caasimadda iyo Khaatumo State. Intaasna dastuurkay ka waafaqsan yihiin. Halkee bay ku biiri doonaan? Su-aashaas waxaa iskale Dhulbahanta, aniga belihi. Garaadada iskale, iyagaa go'aankaas iskale. Meeshay ku biirayaan go'aankaas waxaa iskale guddiga Faqashini iyo Dhulbahanta iyo dhammaan way iska leeyihiin. Laakiin tan aan ka qoray waxa weeye inay doonayaan inay noqdaan maamul Khaatumo State la yidhahdo. Waana mahadsantihin.